Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka la wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Waa cashiradii Team Blue Diamond, faahfaahinta, faalada iyo fahansiinta iyo jilcida ila garo. Soo dhawaada. Waxaan daba soconaa dhoodhoojintii cashirkii baxay faaladiisii waaye. Awal waxa dhan waa la israacin jiray, markaas waxay noqonaysaa yaa howl badan, laakiin hadda ii jilci waaye. Mogta da-da dahabka sida loo gaarayba ii jilci waaye. Sida hortiina ku qoran waa aragtaan, waa daryeelka fertilityga, ugxaan kobcinta, dhoodhoojinta dhiigga caadada. Ila gara sheekada. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qaybo kala duwanaa gabdhaha lala soo bursada markay noqoto baarista. Markii la isbaaray wax soo baxaan, dadka wax kala duduwanaa lala soo bursadaa. Mararka qaar ma aha dhuumanka makaankaa ku xiran, raximkaa burooyin leh, infectionaa ka jira gudaha makaanka, hormoonaadka qaara xataa dhacsan ama kacsan ma aha. Mararka qaarkood waxaasoo dhanba iyadoon laga hadlin, ugxaantaada daciifa, adiga dhan qod u leexa waaye ilaa ay ugxaantaas korto, dhiigga caadada isa saxo. Waxa kale haddii la ogaado xataa necessary ma aha. Maxaaba lagu shirtagaaba, maxaaba lagu howlgalaaba? Wixii dhanba waxaa ka sokeeya mirihii dhanba malihid ya mirihii la beeri lahaa baba ma jiraan, ama waa damage ama waa daciif. Haddii la doono, dadka qaarkood mararka qaarkood waxay dhahaan, "Hay, raximka xaaladiisa ka war." Oo raximkaaga nadiif waaye, tubooyinka ma furan yihiin? Oo tubooyinkaaga waa furan yihiin. Haye, maxaa ku dhacay ugxaantii? Ma naqaano. Ilaahay kulama noola dadkii maano adaa lagaa rabaa marka inaa xisaabtanta. Soo dhawaada, welcome. Waa faalo kale, waa fahansiin kale. Mar dheexaa waa idin dhahay, ubaxaan la waraabin ma nuuro. Raximku waa iska ubax, haddaa waraabsato, Ilaahayna kula garab galo, insha Allah. Hayahe, waa kuu nuura. Markuu nuurana wuu ilmo dhalaa. Hadda geed ubax fiixiyey maxaa laga sugaa? Inuu miro dhalana. Hadduunan ubax caadiya la ahayn, de geedaha qaar markay soo wadaan miro ayay ubax fiixiyaan, kabacdi ayaa mirahuna dhashaan, sooma? Markay bislaadaana laga gurtaa. Marka naftaada ama nafteenna ama qof walba naftiisa inuu waraabiyo waa u muhiim. Soo dhawaada. Ugxaantoo caafimaad leh oo nabad qabto oo weliba sizekii laga rabay ama cabirkii laga rabay kuu ah, farxadaha ugu waaweyn baarista fertilityga ee kamid tahay. Gabadhaan ogeyna ogow, waayo markii lagu yiraa ugxaan ma lihid ama waa daciif ama wax badan ma aragno ama hal midaa meel ka aragnaa daciif ama xoogaa dayro, wejiga dhakhtarka xataa uu isbedelaa. Adigana dhawaqaasaaba qalbiga kaa bedelaya, soma? Su-aal kale xataa inaad dhakhtarka sii weydiisid kuma qabanayso, qaas ahaan gabdhaha qaarkood. Soo adigoo daalan, da'na kuu hiilinaynin, ugxaantii lagu dhagay waa iska cadibaad. Marka wadada loo maro kobcinteeda ama nafaqeynteeda dhagta u laalaadiya, insha Allah. Allaha naga haayo, laakiin way jirtaa dad badan oo baaristoodii ay jawaabtoodii noqotay ugxaantiyaa daciifa ama fertilityga dhan daryeel ma leh ama nafaqa ma leh. Marka soo dhawaada, welcome. Wadada loo maro mararka qaar waa fun fun, waa farxad, waa relax, waa hadal macaan, waa isku roonow, waa isyaro nafaqee, waa iska bedel wixii aa cunayda, waxaa cabayda, waa naso, waa seexo, waa ka fogow Ilaahay idankiisa kuwa dhawaq xumada kula daba taagan, xataa sheeko qaldan. I mean, dadka qaarkood waxay ku xaniban yihiin dad xan iyo xasarad la kala shubo maanta oo dhan, mana ka leexi kartid. Saaka waaga markuu baryo waa lagu soo wacaa: "Goormaa soo kacdee? Haye, ma baxdee? Ma soo noqotay?" Saasaa lagu ilaalinaa. Diriskaagaa layiri waa ilaalaan laguu dirsan. Dadka kaa agdhow waa iska diriskaaga. Waxaas aniga naftirkayga beryaan ku dhex jiran, dad badan si caadiyahoo iyo private u kala shubi jiray. Haddee howlahan maanta qabtana ma qabanaynin. Qof iska caadi oo rayadoo cararayo, adduunyaba haaf war u hayninoo nolosheeda raacanaysaan ahaa. Marka haddii maanta dadka aan ka mid ahay oo ku xiranahay oo la kala shubo ay dhahaan, "Maanta meeshaasaan aadayna," haye, diyaar.
Xagga ma ii raaci kartaa? Okay. Aniga ma ii raaci kartaa haddaan dhahaya? Okay. Oo layska daba ordo, xaggaa la aado, dukaan hebel ha la aado, xaafad hebel ha la aado, ha lagu yimaado, adigu sii taga dharooba. Sheekooyinkaasaan ku haystay iyo telefoonkan continuously, intee mare, maxaa dhacay, yaa kula joogo, yaa ka ag hadlaayo, dhararag dhuuso kasta laysla ogyahay. Marka markaa garaasatid, dadkaas waa hoosa u dhigee, ahlan wasahlan booska la yidhaahaa geyne, waayo maslaxado kalaa soo baxay, waxaadan shalay warow hayninaa soo baxaayo, oy ka mid tahay xataa dhuudhuujintan qofkay qusaysaba. Laakiin haddii adiga aad nolol samaysato oo guur gasho oo Ilaahay ilmo kugu siiyo oo adduunyo inaa ceerdaysato lagaa rabo, heblaayo haadaydo oo danaheeda ama qarribaydo ama sooba qarribtay ama danba ka lahayn, adduunyaa la raadiyaa, ma daba ordi kartid. Haddaad daba ordana, aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Maanta maragii markhaati ka nahay dad badan oo kumanaana oo dhihi karaayo waqtigayga saaxiibaa dhumiyey, shaqo yar iyo saaxiib iyo adduun intaan ka daba cararaya baaba waqtigii ugu fiicnaa qaaliga ahaa iga lumay. Dadkaas waxay dhaamaan kuwa balwadaha iyo qoorta loo geliyay, shiishad iyo meel inay soo fadhiyaan iyo jaad iyo balaayo la baro, kuwaasay dhaamaan. Sheeko sheeko waqtigaas ku dhumay, Ilaahay ka cafiyo wixii xaneh. Marka qof walba qofka kale intuu Ilaahay uga saqiro sidii lax tuugaa in laga dhuunto, waste of time, waqti dhumis waa in laga dhuunto. Markaad usoo dhuumato danahaadana, maxaad celcelinaysaa? Waxaan cidi kugu dhehaynin ama cidi kaa dhehaynin oo guuriyo timahaaga saa u nafaqaynaysa, dhabarkay fadhiyaan, korkaaga saa u qurxinaysa, dhalaalkaaga beebiyaro loo qubeeyaa lagu maleeyaa, gurigaaga saa u qurxinaysa, meel walba gabar aroos in loo soo wado camalaa gurigaaga loo maleeyaa, dhaqaalahaaga saa u shaqaysanaysa, maanta yaa qof daqli haysaa lagu maleeyaa, amaba aad tahay yaa cilmi adduunye iyo yaa diini iyo maado saa u baranaysa, maanta jahli waa ka baxday. Waxyaabaha horumarkaaga ah cidu garabkaama siiso, Ilaahay unbaa garabkaa siiyo. Adaa lagaa rabaa inaad kartidooda lasoo kala baxdid. Insha Allah, Allah kula garab galo, aamiin. Dhammaanteenba duco layskama reebeen. Marka taasaa usoo baxaa haddaad tiraadid oo dabeecaddeydaan baranaa oo caafimaadkaygaan baranaa oo fertilitygaygaan baranaa oo quruxdeydii hanaankayga baranaa oo wixii ii daranay wixii ii roonaan kala baranaa, oo hadday tahay hadal iyo hadday tahay howlqabadba wixii ii roon isku roonaa noqonaa, Ilaahay idankiisa roonaashada xaggeedaa layga helaa. Brograamkaas gooraad gashay iyo kartiyaad la dhex maraydo iyo kaydaad haysato iyo meelaa ku heshay iyo meelaa ku anfacatay iyo meelaa ku guduudatay iyo meelaa ku nafaqaysatay, horta ibni aadan inaad ka ilaalisid waa iska daa inay xataa kaa dareemaane. Allah yaantaa waa nuuraysaa walaale, maxaa jira markii lagu dhaho inaad tiraa maasha Allah, walaahi ma nuuraya, yaa waa iga farxine, adoo og inaad sii qarasheed isku beeshay. Waayo haddaad maanta tiraad aniga waa isnafaqeeya, walaxaan cunaa, intaan ka baxaa, waa daalay, lacag badanaa iga baxday, yaa sheekadaasa ii keenta miyaa, level zerogeena waaba ka baxda miyaa. Mararka qaar dadka madaxa uga soo noqone oo dhakhtare aadaya oo waxbay samaysayaa oo way soo baartaya. Marka maxaasoo kiisa maxaa u furay? Dadka aqliga u saaxiiba halkaasay ka baxaan. Khayrka ummadda waa lala jeclaadaa, waa loo niyeystaa, laakiin ma wada fahmi karaan. Mararka qaarna waxyaabaha dhakhtarka iyo baarista lagala kulmo waaba kugu caynaanba hadday maqlaan. Haddaad ku nafisto oo tirahdid waa ehel, waa family, cilada kugu soo korodhay u sheeg, oo aad tiraahda haye ugxanteyda waa daciifaa la dhahay, iyadoon lagu leexanin qaab loo koriyo iyo levelkeedu waa intee iyo maxaa ka qaldan iyo hormoonkee kale qaldan iyo siduu xaalku, iyadoo nothing macal ducaba xataa aan lagugula soo rogmin, tii ugxaantii waa ka dhammaatay. Hadda kadib xee dhalay, finish. Dhaqaatiirta dhinac usoo dayriyaan, sheekaad noqonaya. Taas waa loo dhahay af daboolan dahab. Marka meeshaan oo kale markaa ku nasato, micnaha aa fahanto, kabacdi waxa waaye dabiibka xataa inuu private kuu yahay oo adiga khaas kuu yahay waa fahmi. Midda kale, hadda arrinkan oo kale articleka isha mari, waxaa dareemaya inuu ugxaanta u roon yahay, caadada u roon yahay, quruxda u roon yahay, hanaankaaga u roon yahay, tabartaada, neerfahaaga, Arrimo badanaa soo socda, insha Allah aan ka hadli doonaa, oo haddaadan goori goor intay tahay aadan u kicin. Maanta dad badan ay indhahooda saareen inay lafuhu burburaayeen ayagoo nool, ayagoo nool oo cunaa cabaa soconaayo, lafihii danska oo dhammaaday. Waayo jirka dumarka waa nugul yahay, waa waxaan xataa ciyo u dhalma dhigno say wax noogu raagaan. Maqaarkeenaas ka ragga waa ka duwan yahay. Nin intaasoo sano naga weyno, haddii la doono naba dhali karo, intaa guursano baan hortiis habar gabooba noqonaynaa. Say ku dhacday? Waxa la isweydiiyo, war ninkaan 20 sano ba iga weyn yahay, maalintaa isguursanayn cunug yaraa u ekahay. Haye, xoogaa Ilaahay isku kaaya daaya, waa kana asigaa nin yar loo malay, anigaa qof weyna. Waa nugushahay. Hadal yaroo kooban oo Soomaaliyeeda waxa ahaa: jir haween waa gacan ku hayn. Isi naago nin dhali karaa, dhaqi karaa, waxaa laga wadaa maskax ahaan, tabar ahaan, aqli ahaan, wax walbe. Inkastoo aqliga wax la kori karo uu yahay, oo si kastay wax kaaga kala daadsan yihiin aad kiyaabaha isku dhuuji karto hadduu Alla kula garab galo, laakiin wax badan ayuu ninkaas nagaga duwan yahay. Maxay ku dhacday adiga inaadan 60 sano lagaa sugin inuu caado kugu dhacdo, asna 80 sano loo curanayo, loo dhalayo? Because asi uurka kuma qaado. Hallo, calooshiisa raximkuma dhex jiro. Adi calooshaada mashiina ku jiro nafaqo u baahan, oo haddaa gaasirto howlgabayo, durbaba nalalka dansanayo sidii warshad laga kala tegay. Zam zam zam. Dareen maleh, qoyaan maleh, ugxaan maleh, caado maleh, activity maleh, xataa xarakaadka iyo caloolmamajiiriska iyo dhiiggii inuu kugu dhici raba iyo zam. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habaryaree, caadi waa noolahay, waa cunaa, waa cabaa, wax xanuuna ahaay male." Mashiinka dhan waa dame. I can feel it. Dhiigga markuu igu soo socdo, habar yar, nabar yaraa iga soo bixi jiray, naasaa iyara darari jiray, neerfisaan dareemi jiray, cunto oo dhandhanaan iyo waxaasaa cuni jiray. Gabdhaha qaar macmacaan ay cunaan, kuwa dhandhanaan ay cunaan. Hurdada waxa waa si fiican ii qabanaysa, caloosha iyara istaagi jirtay, qoyaan qoyaanaa dareemi jiray. Hadda nag meel walba nadiifa, xataa dhididaan dareemi jiray, tabar badanaan dareemi jiray. Nothing. Hadda waxaan dareemaa male. Waa cunaa, waa cabaa, ya adduunyadeedaasaan cararaa. Xarakaadkaas yarkaa xataa zam waa kaa xirmaa fo dadka qaar. Meesha dadka qaarna xanuun cusub loo ratibo, iska qasan yihiin ilaa ayagoo xataa dhalmo dhiga ay iska sii qasan yihiin. Waayo markii la dhalmo dhigo lagu kala baxa, xataa dadaa weli qasan, howlaha socoto weli. Waa howsha lafa xanuunka iyo lafa qalooca iyo xididaha iyo candharka iyo timalaanta iyo cirada iyo bidaarta iyo adiga dhan laalaabatada korka dhan iyo yaa xoogaa yar maskixiin laysku dhex yaacaa, hadalka qaabdarro noqonaa, codka culays noqonaa, waa yeelad hadlayso, adiga dhan qaraab si kalaa noqonaya. Haddii waa lasoo gudmaa, xataa shaqaa iska socoto. Yaa inkastoo shaqadaas midaan ku farxayna aynan ahayn oo gabow uu yahay ama aging uu yahay, laakiin dadka qaar waa roon yihiin, hore uma arkaan agingka baaba'a ah. Saasay iska siinaysaa iyadoo islaan yaroo xoogaa ay ka dhamaatay bay garabka saa ka siinaysaa, xoogaa yar yaa jiko. Ogow, waa lagu kala dheeryahay ishabeynta hoose. Laga yaaba inay koobkeeda maraqaa fuuqsato, koobkeeda caanaha fuuqsato, xoogaageeda hilibkaa yaroo yaa gaduudan dhaka siisa, fruitkeeda yar midi yar u wadato yaa jarjarato, hurdada yar dheega dhulka dhigato, fitamiinkeeda yar liqdo. Qof basow gacanta iskugu haayo waay macadala adigoo heer sare ka laacayo yaa howlaha fiifiican oo specialka ah ila garo. Qaaraa xataa iska baxo, dhakhaatiirta iska soo marmaro. Ayaan markii la joogo Turkiga aada, Indiya aada, xaggii aada, iska dhoodhoojin guud. Lacagta haddaa caawa dhimato waa ka dhimane. Ya caawa lugta haddaa taagto gadaashaa ilaahan laysku diririn, waa lagala qaybsana. Ya nin dhinta kabtiisa karoon ay tiri Soomaali. Macadala adigoo baby wax isku diyaarinayo ya ila gara, adduunya weli rajo kale. Marka soo dhawaada, welcome. Ugxaanta oo daciifa waa la bursadaa. Marka la bursado laakiin sheekada halkaa kuma eko. Haddaad adigu ku xiraysa halkaas de waa halkeeda, laakiin haddaadan halkaas ku xiraynin, sheekadu markaasay kuu bilaabatay. Xal raadi, nafaqa raadi, Ilaahay bari, adduunyada dhexmar, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Of course, lack of information haddaad tahay, you going nowhere. Okay, waa la meereysan kartaa leedanahaaga. Marka maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa Ilaahay idankiisa inaad adiga fadhiga iskaga kacdo oo goori goor intay tahay Aad daryeel u roon ugxaantaada aad doonato. Kow, hadday daciif tahay xataa nambaray leedahay ugxaanta. Weligaa dhakhtarkii kugu dirin waa daciif, or iska tag. Fiiri, markaad tahay Afrikaanad, which we are, haddaan nahay dad madooba Soomaaliyeed, qof iska Afrikaan haddaad tahay, xataa Asia haddaad tahay, meelba meesha kale oo ka sidato oo Westernka isku yaqaanaan ama dunida horeyso, caqliga waa waxa horeeyo. Dhogortan Ilaahay baa qof walba ceyntooyaha u dhaliyey. Isjasta aqoonta lee lagu dheeryahay, xisaabtankaa lagu dheeryahay, waxa loo cuno, waxa loo cabo, waxa loo sameeyo, sida layskugu dhimriyo ayaa lagu kala duwan yahay. Qofaa waxaa loo diray inuu relax noqdo. Bal gabar Soomaaliyeed haddii la yiraahdo wadada relaxka mar, waxa loo gato, waxa loo cuno, waxa loo cabo, waxa loo hogto, waxa loo barkado, waxa loo lagu seexdo, waxa loo gashto, waxa laysmarmariyo, wadadu way dheer tahay. Haddii lagu yidhahdo waxaasoo dhan goo doono, qarash wixii kugu baxaayo dhan raalli ku noqo, adoon qarash xisaabinaynin, oo weliba shay walba markaa hesho ku faraxsan. Marka maskixiyan aad degto, dhiiggaagan ka garan doonaa. Ma laga gartaa dhiigga? Haa, dhiigaga lagaa qaadaya dhiig ka mid ah the stresska jirkaada ku jiro ayuu sheegayaa. Markuu the stresska jirka ku jiro, ilaahu may noqoto xataa kurbo. Ilaahay waa kurbafeyda. Soomaaliya waxay tidhahdaa hawa durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Hawadaadu hadday badan tahay, meel khaldanay kugu tuurtaa. Marka the stresska waa hawo. Waxaad heli weyday, wax kaa soo daahay, wax aad dhidhibsatay intay kaa maqan yihiin, kulle the stressay ku koskareynayaan. The stresska marka seed yeeli, jirka seed uga bixinaysaa jirka? Marka mararka qaarkood waxaa looga bixiyaa nasasho, meelaa ku faraxsan tahay, cunooyinka dejiya pressureka jirka ama systemyada, sida qaras bixintoo kale, hurdadoo kale, masaajkoo kale, dhididkoo kale, sida jacuzziga ama saunaha oo kale markii la tago, adiga dhan inaa kasoo dhex baxdo wixii ku damqaya. Ilaahay may noqoto xataa qof kaa qaylisiiyo, ninka ku qabaa kaa qaylisii kara, canugaa dhashaa kaa qaylisii karo, meesha shaqadaa lagaa qaylisii kara haddaa gabar shaqaysato banaanka u baxdo, eheladaada waxa ku dadka ku wacaya kaa qaylisii karo. So you need to know meesha lagaa soo galay. Meesha layska soo galgalo waa inaa fahantaa. Albaabka lagaa soo galayna waa inaa oodaa. Sida loo oodana maaha adigaa distress ugu filan, amaanisi hayga soo ag wareegin, waay dhibta. Saas ma aha. Weli kama aadan boganin, xalna uma helin distresskii ku hayay, waa iskaga sii dartay uun. Waranka ka kugu dhuftaa layiri iyo ka kugu gilgilo, qofka kugu gilgilaa ka daran. Marka ha isku gilgilin adiga, wah isku dhimri. Odagaaga maa qaylo badan? Haa, hadal yaroo kooban oo macaan lee dheh, kana tag. That's it. Ha caynin, ha habaarin, ha la qaylinin, u ducee. Ilaahay dhexdiina inuu nabad dhigana ku duceyso. Of course that's what you want. Dhexdiina Ilaahay inuu nabad dhigo, saasaad rabtaa. That's it. Una gaabi hadalka. Adi hadal ma gaabi kartid? U koobi, u gaabi, khalaas. Yow la baqbaqlayna gidaarka, mau la baqbaqlayna. Marka dambe wuu fahma ayaamo ka bacdi inaad xoogaa yaa ka gagabanaysid. Why not? See xeere lagu xagtahay ku tiri Soomaali, ilka ku nabadgalaan. Laguma siinin hadal dhammaystiran oo Xaaji Macow qoseeya iyo sida loola noolaado iyo si wacan u maareeda ilmaha adiga dhashay oo meel kaa aadayna. Ilaahay meel kaaga muwadee, oo dhib badan, oo nafta kaa cadeeye, oo ku xakaare, oo isleedahay yaa igu soo salladay kuwaan. Halkaanaa xal raadine, caado raadine, nolol raadine, farxad raadine, ilmo kale inaa dhasho raadine, ogxaano inaa korsato raadine. Kuwaanaana qaylo kuugu filan, kuwo kalena waa rabtaa. Caqligeena waxaa isku qafulaynaa baby yaroo macaan oo udgoon oo kale haddaan dhali lahaa, ayaga dhan waa wada jeclaa lahaa, jacayl iga buuxo ayaa isfurfuri lahaa haddaan nuuno kala dhali lahaa. Kuwaanaa maarayn u baahan. Naftuna waxay rabtaa inay baby kala dhasho ama mataano dhasho. Gabar gabar gabdho badan haddii la weydiiyo, jacaylkooda wuxuu u xaniban yahay taran ka maqan. Allaha keeno, waa run.
Waa feeling dumarka dhan ay leeyihiin. Haddaan guursadaan farxi lahay, haddaan shaqaystaan farxi lahay, haddaan soo xajiyaan farxi lahay, haddaan ilmo kala dhalaan farxi lahay, haddaan guri gataan farxi lahaa, haddaan deymankan ka baxaan farxi lahaa, haddaan caafimaad ka helaan farxi lahaa. Intaadan helin farxadda sii dareen Ilaahay idankiisa. Muraadkaaga Ilaahay baa ahaay, adi ma haysid. Marka haddaa is leedahay ayagaan ama danahan ama howlahan amba nolol ka raaca waayene, dan waa inaad tirahdid: seen ku bartaa, seen iskugu wadaa labada dhinacba? Because dhinacan wuuba yaallaa haddaba wuu jiraa, sooma? Xaajigan qaylada badan waa jiraa, ilmahan qaylada badan way jiraan, shaqadan dhibka badan way jirtaa. Wax walba maaraynay rabtaa. Dad badan waxaan ku dhaha: shaqada miya ahaa dhibkeedu waa habeen, waa warehouse, waa dhib badan tahay, waa kan kan. Mararka qaarkood shaqadaada adaaba u baahanbo wax kuu ammaanaa rabi laheyd oo waxtarkeeda kuu sheego oo meelaha ay kaa hayso dhan kuu sheego. Kabacdi waa jeclaale shaqadaada, waa jeclaane. Fahansiin lay rabtay, adiguba is jeclaysay shaqadaada. Maanta adoon shaqo haynin iyo adoo shaqo haaya, kee kuu fiican? Adoo shaqo haaya. Laakiin see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Shaqadaada inay ku dhaawacda maaha. Shaqooyinka laga dhuunto waa kuwa aad chemicalka gacanta ku haydo oo caafimaadkaaga u fiicnayn. Dumarka chemicalka dhaqdhaqo ama wax ku tirtiro ama maanta oo dhan ku dhex jiro ama saloon ka shaqeeyo way ka cimri degdegaan dumarka aan waxaas ka shaqeynin. Si marka shaqadaada waa inay caafimaadkaagana ay qayb ka tahay, farxadaada qayb ka tahay, horumarkaaga qayb ka tahay. Soo markaa lasoo xisaabtanta, hadday shaqadaada baasto ay shaqo fiican kuu tahay, Allaha kuu barakeeye, keep doing. Laakiin shaqadaada hadday naafo kuu tahay, waa inaad shaqo kale oo ka khayroon Ilaahay weydiisataa ood raadsataa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Maxaa kuu saaray qof dhanoo nooloo meel kuu soo taagan, ilmaa dhashay iyo ninkuu qaba iyo waalid ku dhalay iyo walaal iyo adig kolley si aa u maarey karta u maaree. Waa in naftirkaaga dabeecadaadiya soo weynaanayso. Shalay raran haddaa ahayd, maanta rarkii waa kaa tambadi karaa. Ya maxaa loo daalay? Maxaa loo cabtaa? Maxaa loo calaacalaa? Maxaa loo ooyaa? Maxaa loo madluumaa? You're tired of it. Dad waxaa jira fakta horeba boodaayo oon xamili karin dashaas, iyo dad waxaa jira sanado lagu soo maalayo laakiin hal mar soo istaaga. Hadda wixii ka dambeemay dhafaro dhuuqaa noqday, Allaha ka Allah. So you need to understand. Maxaa kuu soo haray? Gudaha jirkaaga, caadadaada, ugxaantaada, hormoonkaaga naftirkeeda waa baab u baahan barasho biidnillaah. Haddaa barato ay soo baxaan ama intaa isa soo baarto aad micnaha fahanta inay wax daciif yihiin, waa inaad xal u raadida. Qof walbana waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Anima dhihin, Soomaaliya dhahda. Yeah, marka meel cidlaahan ka soconaa, cuntadii aan naqaani unbaan ag fadhinaa, kabacdina ugxaan maxaan ku koriyaa? Ugxaan dheefaa lagu koriyaa, micno la fahmaa lagu koriyaa, wax laga tanasulo iyo wax la doonto iyo wax laysku qiyaasay iyo wax kuu roon iyo wax loogu xishay waxa ku dhex jiro. Adeega aad u gadanaysa ugxaantaada inuu u roon yahay waa inaa horta marka hore fahansan tahay meeshuu kasoo galay fertilitygaaga iyo daryeelka uu u yahay fertilitygaaga. Intaas markaa fahanto oo ku qalbi diirsato ood ku qanacdo, labadaada shilin adaa u ogolaanayo. Markuu kaa dhammaadaba Ilaahay idankiisa sii buuxsanaa inta Ilaahay beebikaaga guntaayo. Adduunyadii marka waa in laysku wado. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Waa fahanta sooma? Waa hadal kor ka goosa ah. Gudaha markii loo dhaadhaco waxaa la yska rabaa micnaha inaa fahantid. Marka hormoonka ugu badan ee hormoonaadka kala khaso, laakiin aan si toosa loo ceyrsan ee noloshoo macaan loo dhex maro, waa cortisol. Okay, dhiiggaa laga ogaan karaa. Marka dhakhaatiirta la taagan yahay oo hormoonka la yska baara waa ku dhex jiraa. Haddii la doono adaan ku rogmaynin oo hormoonkan iyo qiimihiisaba aanan sii ogeyn. U fiirsa, inta badan waxaa waaye FSH iyo AMH iyo estrogen iyo progesterone iyo kuwo kale, thyroid iyo waxaasay gabdhuhu inta badan ciirsadaan. Muhiim waa kuwaas, laakiin cortisol waa midka quseeya weightkaaga, cayilkaaga iyo caatadaada, hurdadaada iyo farxadaada iyo caadeyntaada iyo ughaameyntaada iyo tarankaaga iyo dareenkaaga iyo dhaladhaladaada iyo dabeecadaada fiican iyo jirkaaga waxqabadkiisa iyo tootoosnaantaada iyo Indhahaasaa bannaanka in loo soo buusay camal noqonaa markuu kaa qasan yahay. Qofka dhan waa fiifiigsan yahay. Codkaagaan macaan noqonayn, codkaagaan xasil noqonayn, codkaagaan akhlaaq lahayn, codkaagaan maaragtay naxariis lahayn. Qofka dhan gagagagagagaga waa gabdhaha maaragtay wax duubaa, daliidaa, waxaadaa, caynaa, habaaraa, kan dhacaa, gab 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 gab. Alloo yaa soo ogaado cortisolkooda cirkuu ku shareermay. Kow, gabdhuhu waxay ka cabtaan dhabar xanuun, garba xanuun, sina xanuun, laf dhabarta ama dhuuxa inuu shubmaa camal, jilbaha, cagaha balbala, cagaha huraa, korkaa fuufuura ama like cayil cayil camal oo dareemaya. Fargalkii shalay kuu galayo maanta markaa hurdada kasoo kacday makuu gali karo. Adiga dhase si ciil waa caburantahay adiga. Waxaas waa cortisol. Farxadda haddii la gabo oo sheeko macaan la gabo oo dadkuna ay dhahaan, "Ani I have no idea saan noloshaana ka sheekeynaya si loo qaata ma aqaani." Adiga isi sii. Ilaahay ka sakow, adiga isi sii. Keligaa ma fadhi kartaa? Keligaa ma joogi kartaa? Keligaa howl adduunya ma qabsan kartaa? Hadiyad ma soo gadan kartaa? Naftaada mau soo gadan kartaa? Nafaqa fiican mau gadan kartaa? Jimicsi ma samayn kartaa? Haddaad wax walba oh ah ma samayn kari, waa samayn doonaa, maanta cogso, berri cogso, haddaad ila meeraysa noloshaadii ka dhigto, then you can't get rid of cortisol. Waxaa sugaa kiintaal farxad oo cid kale kaaga timaado. That's not life. You need to inaad farxaddaada adiga abuurato, Ilaahayna aa weydiisato. Okay, maxay tahay baahidaadu? Haddaad isku xirto dad la-aan ma noolaa kari, waa inaan heblaayo ka daba ordo, waa inaan odayga kun jeer waco, waa inaan kusoo qayliyo, waa inaan eedeeyo, then adaa wax kaa qaldan yihiin. Qaybtan koolkoolinta fertilitygana waad gabaysaa. Dadka ay garab marto nolosha muhiimadeedii macaanteeda ay garab marto waa dadka dan kale ku harsaamay. Waqtiga laba jooro, qof walbe 24-ka saac u haystaa. Cidna kaama waqti dheero, cidnana kaama waqti gaabno. Haddaa qof dumara tahay, millions iyo billions of dumaraa jira adduunka. Haddaa nin raga tahayna, same. Da-da aa jirtid, number kastood wadato, ummadaa kula jirto. Anaa laga yaabaa inaan isku facnahay, I don't know. Anigu kule islaan weynoo halkaa ka baxda miihi, gabar yaroo bikalo bambina halkaa soo fadhidana miihi, oo ay qiyaasi kartaa. Caadi iska dhig, dadkaaga dhexda uga jirtaa, kabtaada iyo dadkaaga dhexdaa laga galaa ku tiri. Meeshaan waxaa fadhiyo nambaradan gabdho i dhaho inta badan Soomaalida maxay warka u koobtay, xagee la dhigaa, ii sheeg. Ani hadda lecturean meel kuu dhigay, waa system la dhigi karaa cajalado. Hadal yar oo kooban oo xigmad leh oo weliba in laysku sii gudgudbiyo ay muhiimadda tahay unbaa beri Ilaahay baa kasoo qaadka lehe. Qof Soomaaliyeed oo Ilaahay xigmad u dhiiba kaaga soo qaaday hadalkii oo wiifaya, ama ani iga maqasha, ama cid kale ka maqashay, ama ayeydaa ka maqashay, ama hooyadaa ka maqashay, ama qofaa taqaanid. War dariiqa dad maraa sheekaysanaa hadal laga dhex helaa. Hadda haddaad meelaha dhedhegaysato kolaan aniguba ku ahay kelmadaadan weligaa hore u maqlinaa laga yaabaa inaa iga heshid. Sii qaado, ku anfaco, Ilaaha kaaga soo qaaday. Qofkaasna qofkuu kasoo maqlaa Ilaahay uga sii qaaday. Laakiin haddayna ummadii buug intay qorto, dad bugaag gado oo lacag ka bixiyo oo u fariisto oo akhriyo aynan ahayn, aqli intee ka keeni? Qof walba qofka kaloo ka weyn ayuu wax ka soo qaataa. Ilaah weyna waaxide. Ratiga yaraa liyi, ratiga weyn oo saan qaadaa. Rati weyn oo saan qaadaba haddaadan haynin, oo rati walba wixiisa uu kaa qarsanaayo, oo haddaad waxaaga sheegatana lagu leeyahay casarka wixii lagugu arkaa cishii lagugu caaya, de walaal waa inaad private noqotaa. Lectureradan oo kale Ilaaha kuu sahlay, dhagayso, wixii kaa anfaca lee kala deg. Kulli kuma wada anfacaan haddii la doono. Danahaada u kac. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Maxaa la celceliyay? Caafimaad. Soomaali markay duceysata kelmad yaroo macaanay ku siisa, waana sii cararta. Maxay dhaheen? "Ilaahow caafimaadna sii." Waa runtood. Dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Intaasay kuu reebeen 30 second. Ilaahow caafimaadna sii, dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Hadal fiican oo xikmad leh oo intaa hoosana ka hor hawada lagu mariyo ahaa, xataa meeluu ku qoran yaha weligaani ma arag, afkan baa laga sheegaa. Dadka masaakiinta hadday wax qoraan xataa cidu ka hoos qaadayninaan nahay. Meeqaa xikmad lehoo Ilaahayna siiyey, haddii buugay qoraan la gadanayo ayaguna risaq ka helayaan, annagana aqli ka helayno. Maalin kastoo dhaqan noo ahaa lahaa inaan wax qorno, on library samaysano ama rugta buugaagta sooma.
Layskama hoos qaado. Waa la fiiriyey, maamaa kala qac laga siiyey. Waxaa la yidhi runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. 30 second haddana daqiiqad halfkeed, daqiiqadii waa 60 second, halfkeed waa 30 second. Runta dadka waa u roontahay, laakiin aa lagu yiri way ka rooraan. Soddontaada haddaa ka roorto, maalintaa gidaarka kasoo go'do adile arkaysid. Kumanaana gooni gooni u oysa maalin kasta oo waayuhu ka daba yimid, oo maanta wax kastay sameynayaan caafimaad guud le u sameynaa, caafimaad gaar waa lagu kala baxay. Ya arrimaha fertilityga iyo daryeelkoodii dhuudhuujintooda waa lagu kala baxay. Waxaa maanta cuntaa caafimaadkaada guuda ku anfacanayo. Wax walba waxa waye, xaajo walba xilligeeday fushaa a lagu dhaha. Fiiriya, xaajo walba Ilaahay idankiisa xilligeeda ayay fushaa. Gabar 70 jira soo qabay, waxaa tidhahdaa kaala aado, waa lagula yaabaa. Muslin iyo gaala haddii loo geeyo waa lala yaabaa, laakiin nin 70 jire, nin naagtiisa ma dhimato waa qofka yiriya. Haddii gabar 35 jir iska 40 meelahaas Ilaahayna wax siinaayo, weli dhiigeeda hesha, hadduu guursado, waa laga yaabaa dhowr ciyaal inuu kasoo tuuro. Yes, waayo asiga physically ma dhalaayo, hoostiisa ma laga soo jiidayo, minadiisa leewa, minadiisana 100-ka sanay ku shaqeynaya qofka Ilaahay u deysto. Ka hor waa dhici kartaa inuu dhalma xanuunsado, laakiin ma dhalma dhigo. Damage kasta infertility u soo galaa. Hal xaboo carara haddii laga waayo, infertility u soo galaa. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. By the time arrimihiisa fertilityga gacanta lagu qabto, asna Ilaahay talada u saaran tahay, cararayaasha usoo noqonaya, because si adduunku ku helaa wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Ma fahmi kartaa kelmadda? Marka aqliga inuu shaqeeyo waay. Nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Like dhac ku sii, waa inooya cashirka kale insha Allah. Haye, adeegan kale markuu kuu soo galo, daryeelka fertilitygaaga iyo dhoodhoojinta ugxaantaada iyo isku diyaarinta beebigaaga, Allaha kula garabgale, la deg doono. Kadib waxaa waaye nafta ku qabo, ku qabooji, Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome reer YouTube. Salaan saraa idin leeyahay. Waxaan malaynayaa saa idiin sheegaba sida loo kala koreeyo aa idiin soo qabanaya. Fartiimaha ugu reebataa nambarada hortiina yaalo. Salaan ka bacdi danahaaga ka hadal, waa ku kaasaa hadee. Allahana kula garab galo, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Ha ka baqanina bursiga dhakhtarka, laakiin u tafaxayta baaninta nafta. Salaamu calaykum.